Mowduuc ballaadhan si aynu in yar ka soo qaadan doono. Waa barnaamij amba mowduuc hadda taagan, kaasoo ah ascaarta iyo maceeshadda adag ee hadda xaaladda aynu ku noolahay iyo dhibaatooyinka jira iyo waxa sababa ayaynu insha Allahu tacaala in yar isdul taagi doonaa. Walaalayaal, sidaa wada ogsoontiin, waxaynu ka cabanaynaa maalmahan aanu joogno, khaasatan irtifaacu alascaar waalmaciisha wa dayqu alma'uuna, in ascaartii iyo maceeshadii ummaddu ku noolayd noocay doonaanba ha noqdaane ay aad iyo aada u kacday, cidhiidhi badanay dadku dareemayaan. Marka hore horta qofka insaankii ee muslimka ahi waa inuu garto dhibaatadan waxaa keenaya inay tahay raadadka ay dembiyadu ka tagaan. Aathaaru dunuub ayaa waxay ku leedahay inay wax kasta si loogu talagalay ay ka beddesho, oo dabeetana wax dadku ay ceyshka iyo waxaana ku adkaadaan iyo noloshu ku adkaato. Waa raadadka dembiyadu ay ka tagaan bay ka mid tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagoo inooga warramaya ayaa waxa uu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Bad iyo berriba waxa kharribay ibni aadamku waxay kasbanayeen ee gacmahooda ku goosanayeen. Saa awgaadba waxaad ogaanaysaa wax alla waxaan iyo dhibaatada iyo cidhiidhiga jiro oo dham inuu ka dhalanayo ibni aadamku waxay keeneen iyo dhib ayagu geysteen. Bahaa'imtu wayalcanuhum allaacinuun, markay mufasiriintu fasirayaan wayalcanuhum allaacinuun, kuwa wax nacdanayaa waa bahaa'imta iyo nicmoolayda iyo maarata xayawaanada, oo waxay leedahay cusaatu bani aadam, ibni aadamka kuwii maarata Ilaahay caasiyey ayaa dhibta noo soo jiiday. Saa awgeed ba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. In yar oo ka mid ayaa la kabisiinaya, waa la dhadhansiinaya, lacallahum yarjicuun, si ay u baraarugaan. Ile qofka muslimkii waa dembaabaya, laakiin waxaa la doonaya marka ummaddu dembaabto inay noqoto oo yidhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u noqonay. Imaam Alqurdubi markuu fasiraya aayaddan dahara alfasaad buu soo qaatay, masaa'il fara badan buu ka soo saaray. Waxaa ka mid a qilat lgays, roobkii oo yaraada, madar roobkii oo yaraada, iyo irtifaacu alascaar, alaabta oo cirka isku shareerta ayaa dahru lfasaad ayaa ka mida buuri. Haddaad u fiirsato waxaa maarata ceeshkeenna iyo maarata dee suuqeenna, haddaad u fiirsato cidhiidhiga jira waa dareemaysaa. Qofku waxbuu qaadanayaa, waxaas waxba uma goynayaa. Reerka waxaa laga yaabaa biil baa la siin jira, waxba uma jarayaan. Waxaas oo dhan waxa keenay waa waxaynu inagu kasbannay. Saa awgeed qofku waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqdo. Kowna waxa ka ah oo waxaan maarata dee ay ku dhex wareegayaan maciishadda cidda gacanta ku haysa, amba ha soo dejiyaan, amba cid kale oo dee ka hoosaysa kusii hoos noole ha noqoto. Waxaa laga yaabaa isagoo inaanu samaxaadna raacinin, naxariisna dareemin, laakiin uu yidhahdo maantay kuu soo martay ka macaash. Sida nabigu calayhi salaatu wasalaam lahaa: tacisa cabdu diinaar wadirham wa cabdulqadiif. Waxaa hoogay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi Addoonka shilinka hadduu shilinku aad u noqoto Cabdi ood shilinka tixgeliso, ood qofka tixgelin weydo, oo dadka muslimiinta aad tixgelin weydo, oo maciishadaadiyo waxa uu kuu muuqdaan, oo adigu aad khasaare ka orodo oo tada khasaaraan ka ordaya, waxaa dhacaysa markaa inaad noqoto tacisa cabdu diinaar, inaad noqoto nin shilinka uu yahay qiin la leeyahay shilinku, oo xagga kale aan eegin xaggan uu ka miistaad noqonaysa. Allah subxaanahu wa tacala wuxu uhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Waxa idinku goosateen, wax alla waxa idinku dhacaya, waxa goosateen waa la isku kinkarbaashaya, mid kalea lagu soo diraya, xukuumad yani dadka dhibtaa lagu keenaya, iyagaa isgaraacaya, dhiiggay daadinaya. Kulli haada waxa weya bimaa kasabat aydiikum, waxaan gacmahana keensanaya, dunuubtana keensanaysa. Xadiiskii dheeraa nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaa macshar almuhaajiriin markuu lahaa shan arrimood ida btuliitum wa acuudu billahi an tudrikuuha, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa shan arrimood haddii laydinku imtixaamo, ilahayna waxaan ka magan gelay inaa gaadhaane, waxaa ka mid ahaa hadday ummadi meel joogto oo ay nusqaamiso kiilaha iyo waxay wax ku miisayso, miisaankana ay nusqaamiso, adigu waxyaaba wax lagu miiso, amba ha noqdo wax la daro, amba waxa miisaan la saariyo kafad ha noqotee, hadday arrintaasi dhacday ummadi meel saa ay sameeyaan, ilaa ukhiduu bisiniin, waxaa lagu qabtaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi sana, yani abaar badan oo kulul iyo shiddat alma'uuna, ceeshka iyo nolosha iyo ascaarta oo cirka ku qabata. Miyaanay maanta taagnayn? Waa taagan tahay. Ibnuqayim raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay dembi kasta aslu kullu daa'in wa sababu kullu balaa'in wa masdaru kullu wabaa'in waxa u ah dunuubta. Wax kasta aasaaska iyo sabab kasta iyo dhib kastaoo ku soo gaadha dembiga ay ummaddu gelayso iyo dadku gelayaan ayaa u asala. Waxayna leeyihiin dadkii hore wanaagsan waxay odhan jireen markay dareemaan dhibta madaxaysaa isu qaban jireen, dib bay u celin jireen maskaxdooda halka uu ka bariiqday. Ilaa adigu isma garanaysa, waad soconaysaa, intaasoo meelood baad ka siibanaysaa, waad simbiriraxoonaysaa, waad aflagaadoonaysaa, waxbaad gelaysaa, waxaad adigu isla way wanaagsan baa laga yaaba inaad gasho, laakiin waa inaad dib u eeg, dib u raacda raadkaaga. Haddana waa hadda simbiriraxooyinkii iyo kufadkii, yani turuturadii wixii aad samaysay, wax alla waxaasaa dib u eegaysa. Saas ayay odhan jireen. Asmaa binta Abi Bakr madaxaysaa marka madaxu xanuuno madaxaysaa isu qaban jirtay baa la yidhi. Maasaa odhan jirtay waa dembi aan galay maanta saaka odhan jirtaa, waa madax xanuun. Marka qofku waxaa ummadda waxaa la rabaa inay dib isu jaleecdo oy dib raadkeeda u raacday, tiraahdo maxaynu soo gallay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sida laga wariyey, walow fii xadiis fiihi nadar, waxaa ka mid a axaadiistaas qofka xagasho yaroo ku dhacda, xagasho yaroo ku dhacda iyo turunturada cuud in leeg, hal qoryoo yar in leeg, iyo maaragtay inta xididka in leeg dhufatay, dhuf saa loo dhufanayo kale, xidid yar hadduu qabto, waxay ka timi ilaa min dembi, waa dembi uun, waa dembi uu isagu taabtay uu galay weeyi. Saasuu marka nabigu alayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay horta marka hore ummaddu inay noqoto alrujuuc ila Allahi subxaanahu wa tacaala iyo waadducaa, in ilaahayna aynu u noqonno oo aan ducaysanno oo ummadduna isu naxariisato oo dadku aanay noqon tacisa cabdu diinaari, qofkii shilinka yuu qofku noqonine, wixii ugu macquulsan uu ku iibi kariya ha ku iibiyo. Tamaandha tamaandhaanad goyn karin marka tamaandhada waxa ugu yar soo maaha. Ummaddu markaanay wax soo saar lahayn ee aanay waxba u soo baxayn ee waxay dabadda meel ka keento unay ku nooshahay, waxa wax allaale waxay jari karaysaa, maro jari kari mayso, oo wax afka la geliye jari kari mayso, oo shidaal jari kari mayso, oo dhakhtar jari kari mayso, oo layr jari kari mayso. Wax alla waale waxay jari karaysaa ma jirto. Laba mid waa arrinta u baahan arriqaaba sharciya.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo yimi, Anas bin Maalik xadiiska warinayo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yihi alaabtii maciishadii way kacday oo cirkaasay qabatay, nebi Allawe sacir, qiima u jar baa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha huwa almusacir buu nabigu alayhi salaatu, alqaabid albaasit araasiq buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Anigu ma jara, Ilaahay baa jara buu. Maxaa la yidhahaa, sicirka Ilahay baa jara. Saa ogaba culimadu waxay ka qaateen madaxweynaha iyo cidda markaa mas-uulka ahay xaalaadka qaar inay jari karaan mooyaane, laakiin inaan sidiisa sixir loogu goyn karin. Laakiin haddii la arko dad ixtikaar amba intay alaabta meel ku xaraystaan dee aan odhanaya iibin mayna, haddee mar dhawaan iibin doonaa oo kale, meelaha qaar bay ayay culimmadu ka soo reebaan inuu tasciir iyo qiimo ugoyn jiro, u goyn karo, iyo dee dadka qaar marka la eego. Laakiin si guud cumuuman lama odhan karo sicirkaa ku wada iibiya wax, lama odhan karo. Laakiin qofka wax iibinaya muslimkaa baa la doonaya inuu ka qayb qaato, iyo ka wax soo dejinaya inay ka qayb qaataan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ha u naxariisto qofka markuu wax iibinayo, uu wax qaadanayo, amba wax isagoo soo iibsanayo amba iibinayaba, yacni saamaxaadda badan ee dhaafitaanka badan. Qofka muslimka ahina waa wixiisa mucaamalaadkiisa oo dhan iyo noloshiisa oo dhan ayaa waxay tahay samaaxad iyo maaragtay fududaan iyo isu dhaafid iyo isu naxariisaso. Ummaddan aad mooddo markay masaajidada soo galaana aynu nahay wada mu'miniin aan meel xagta lahayn, marka suuqa layskugu baxna aad mooddo inaan dadkiiba ahayn. Dee saasi maaha sii saxda ahayd, saasi sii saxda ahayd maaha. Waxaa la doonaya mucaamalaadkaaga iyo masaajidkaaga waxa inay iskuba mid noqdaan. Laakiin haddaynu kala gaar noqonno oo markaynu suuqa isku baxna caydu un dalluunto iyo nacdashu u wareegto oo laysu aaba yeelin oo nin walba wuxuu doono yidhahda ku qaba kan, marka masaajidka la soo galna aan fiican nahay, dee waxaa la doonaya intaana inaynu iska saarno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, markaa waxa weeyaan mid waa ta noqoshada Ilaahi subxaana wa tacaala, taasi guud ahaan waa laynaga rabaa. Midna waa ta riqaaba sharciya ah oo waa ta ah ummadda inay yeelato cid mas-uuliyaddan qaada oo waddankani waxa uu u baahan yahay. Ilan intaas oo warshadood baa loo baahan yahay, intaas oo warshadood haddii la keeno laga yaabo inaan wax badan heli lahayn oo wax soo saar la keeni lahaa, halka hal shay un laga yaabo in lagu wada wareego. Sharikad kasta hal shay un, sharikad mid kalaa timi, mid kalaa ka daba timi, mid kalaa ka daba timi, waa hal lambar bay ku wada wareegayaan. Laakiin hadday riqaaba sharciya jiri lahayd, saamay ahaateen, ganacsiga iyo barnaamijyada loo kala baahan yahay ayaa loo kala sheegi lahaa oo la adigu barnaamijkaas u baahanta soo maa, waddanku waxaas uu baahan yahay, khudaa la keeni lahaa. Waxyaaba lagama maarmaankaa bay ka mid tahay taasi ee xataa la dagaalami karta ixtikaarada iyo qofku inuu alaabta inuu meel ku xadhaysto oo uu iibin waayo, waxyaabaha la dagaalami lahaa kuwaasay ahaan lahayd. Walaalayaal, sidaynu hore u tilmaannay, waxaa ka mid a waxyaabaha baabiiya ee ascaarta kululeeya ee barakada ka qaada isagoo shaygu sii yahay dembigaa ka mid ah. Marka ascaarta waxaagoo haysato, 500 dollar haysatay, 100kii dollar haysatay, labadii boqolada haysatay, wixii kuu goyn lahaa ayuuma waxba kuu jarahay. Waxaa laga yaaba xataa qiimo inuu siiyey, barakadun baa laga waayey. Marka walaalayaal, waa inaan horta dib iskugu noqonno, naftayda iyo nafihiinaba waa inaan dib iskugu noqonno. Kow waxaa ka ah in Ilaahay subxaana wa tacaala aynu kitaabkiisii iyo taxkiimi fii shariicati illaahi inaan xaggeedaba loo soconba, ood mooddo in laga maarmay, in laga maarmay aad mooddo. Marka tadarujka iyo kolba xaalad ha la joogo, laakiin haddana dee waa in loo socdo xaggeedii, waa in aad aragto dad u socda, cid hadal haysaa ma jirto. Waxaad mooddaa in laga maarmayba oo looma baahnaynba oo la dhaafay iyo takhalluf inaynu guridaysaad mooddaa ummadaha. Yacni xadiiska aan sheegaynay waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ku jiray waxaa lagu sallidaa xukaam imtixaana oo madaxuun ka garaacda. Bal duwal muslimiin oo dhan saa u eg, dhammaan dhakada laga garaacaya.
Way yar tahay in la helo meel Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisa sharciga uu si fiican uga jiro. Marka ummaddu waa inay ogaato halkay marayso horta marka hore. Kadib fariintani cid kasta oo ay ku socotaa waa inay ogaadaan cidda mas-uuliyaddali ee ummadda lagala xisaabtamaya inay cidda xukaamta ah ee dadka u talisa inay tahay. Marka laga soo gudbo, qof kastaa isagaa dadkiisa u mas-uulka ah, ka ganacsada wax soo dejinaya iyo ka wax iibinaya intuba dadka waa inay u naxariistaan, waa inay u naxariistaan. Waxay keenayaan waa inay iska eegaan, waa inay qishka la iska ilaaliyo iyo khiyaamada iyo kuwaalatigan aan jirin iyo magaca lagu soo qorayo beenta ah iyo waxaan dhacay qofka laga iibinayo. Kullu haada waxay keenaysaa inay ummaddu in laysla shido oo laysla siraato oo gaas iyo kabriid ay isla noqoto, oo laga yaabo wax galkii laga bedelay ummadda laga iibiyo, oo laga yaabo wax dhacay in laga iibiyo, oo laga yaabo waxaan waddankii ahayn la yidhaha waddankan waa waddankan oo waddanka fiican looga iibiyo oo waddankii lagu soo qoro. Kullu haada waxay tilmaamaysaa qofkaasi inuu noqday tacisa cabdudiinaar. Tacisa cabdudiinaar, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkaa shilinka noqday, qofka shilinka caabudaya, qofkaasi waddan kale qiimo uma laha, dadkuna qiimo la laha, waa keligii noolaade, keligii noole. Isagoo geed layaa keligii noole mayda arag. Keligii noole ha noqonin, keligii noole ha noqonin, laakiin ummaddana u naxariiso. Waxaasaa Ilaahay kuu barakaynaya, markaasaad ka faa'iidaysaa, si kale aad uga faa'iidaysaa, aakhiraad dambaysa. Meeshan waa maalmo yar, maalmaha yar ha ku.